Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowlada Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laga bilaabi doono kacdoon dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiye Aadan Madoobe oo Xudur ku sugan ayaa si gaar ah usoo hadal qaaday degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gobolka Bakool in dhowaan laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in la qaban doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasoo looga gol leeyahay hagaajinta iyo mideynta dadweynaha Koonfur Galbeed.
Muddadii hata unasen kuma ogonayni dowladda cusub isdhisow, maamuladii dhammaystirow yaa la hakajari, markaas doorasho la hakajari. Dowladda geeka ma hanjeesatay shacabka Soomaalida inay la horeey arrimawun hatan soconna, arrimo bilaaran aan soconna, safarkun hata ka socon. Ilaahay haddii nii guulooy, safar macno bilaaran hambaarsan waay oo gurmad ka wajahan Koonfur Galbeed inay dhib kasta jari sidii linku bedeli lahaay shacabka, siyaasiyiinta, yacni odayaasha dhaqanka, dadka deegaankan taleesku gohaasan on la talana las abaabula nooc kasta maaragtay oo ummatan badbaadadii ah inaynu tala ku qaadanaan yaa ka soconna. Yani booqashada booqasho macnagaas badan luway maalmo gaaban la roogi doonna, maamulka la shira doonna, odayaasha dhaqanka la shira doonna, qiibo bulshada dhanna la shira doonna, haddii Ilaahay era ciidamada la shira doonna. Wali fadaane tala ummatan badbaadadii ah oo isla goranan anisin ku tabn ya aragday ku talagalkaynay haddii Ilaahay era madiinta ku tabna ma jeedne arrintiisinba dheegdeen oo aragday dib u heshiisintii ana ka dhawaaqi oo aragday yani dowladda iyo maal xildhibaanadan kulli aragday garabka haayano oo maaragtay soco yani an suurta galla on o madaysanin se un arday shacabkan xorriyadiis un hangangan nolol xumadan dadka unku baahan. Yani taasna may buahayeen ujeedadan ka ballaaran. Markii dambe un aragday mas'uuliyiintii madaxdii ee dowlad goboleedka madaxweynahan ka horeeyey oo aragday Baydhabo isugu hayan aan seeda doonna markii dambe markii un tiidan dhammaysanaan. Marka haddii Ilaahay er waliba jeelnaa Koonfur Galbeed isbeddel la dareemo kor hadda kor deegaanadan dhab hora ka dhigi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool ayaa sheegay shacabka iyo maamulka Bakool oo dhan inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan, isagoo sheegay in Al-Shabaab muddo badan ay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bakool ay go'doomiyeen.
Eed iyo eedaan ka faraxsana geeka kooyowka i booqashada adi i wafdiga ada hogaamiyaa soba walka laka faraxa koro dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan may waa dad eed dowlad jeelo. Taasi maykin adayaase gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma, lama degma weli gacanta adowga ka jarta, lama degmana, saddex degmana xoro, lama degma kumid mayan dhisan golaha deegaanka degmada Xudur, golaha deegaanka aan dhisan Waajid iyo Xudur. Taasi may ku turjumaase in dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan in dad eed dowlad jeel in ya ka tusaas macnaa meelo badan oo dalka kumid ah, meelo aan ka horeyno kumid ahna may kumid ahna meeli lamaad mar lamaad golo deegaan laku dhisaw iyo Xudur kumid Weejidna markii kowadu yaan hoob taranka dhamaada diyaaran in dhisan Eelberdina mar dhoo firdaan haddii Ilaahay in golo deegaan lagu dhisa. Lamada degmo kale Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglowna may ku rajeeyaan in sidanka dhaqsiyaa badan in laku biyi doono galanto cadowga dalka wala ku socdo kacdoonka ku socdo kacdoon shacbiya deegaanadan oo dhan diyaar ku ah.
Qeybo badan oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa weli ku sugan Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.